Waa shacabkii magaalada Garowe oo ku farxay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, iyaga oo markaasina soo dhoweeyey maamulka SSC Khaatumo, iyagoo ku baaqay shacabka reer Laascaanood inay ra-iisul wasaaraha si wanaagsan u soo dhoweeyaan. Balse farahaasi ma siman yihiin? Waa maya. Bini aadankuna waa saas. Wiilkan yarkaya timaha raamaha leh ayaa qolyihii Hartiga isku diri jiray iyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Bade Puntland qabaa'il badan oo aan Harti ahayn baa degan, Khaatumona qabaa'il badan oo aan Harti ahayn baa degan, laakiinse majority-ga dee beesha Harti baa u badan labada maamulba. Isku soo fayn jiray ayaa waxa ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay qaadanayeen wiilkan yar ee caqliga aan ku filnayn leh, ee hadduu caqli leeyahay madaxiisa sibi lahaa bay qaadanayeen la arka.
Waxaa la yidhaahday sideedaba haddii aad meel imaanaysid, dadka waxa loo imaadaa marka hore maamulkan iyo hoggaankiisa ayaa loo imaadaa. Anugu ma soo dhaweynayo Xamse Cabdi Barre inuu imaado Lascaanood, ma soo dhaweynayo, sababtoo ah waa inuu soo maraa maamul goboleedka Puntland, idankeeda ka qaatay, si khaasatan madaxweyne sida Cabdullaahi Deni waa inuu idankiisa ka qaatay inuu duu rabo inuu aado Lascaanood. Ma banaana, ma aaminsani maamul annagu aan cashuurta siino, maamul annagu aan mas-uul ka nahay inuu noo dabamaro. Anugu taa kuma soo dhaweyn karo.
Waa markaan ogaaday in xumaantu ay wanaagga xilligan la joogo ay ka dheerayso. Waa wiilkaas yarkaabaa la soo qaadanay. Puntland waa kansar, Puntland ma ogola Khaatumo, sooma jeedaan reer Garowe waa caasimadii, waxasaana laga leeyahay ua iyagoo raba inay isku soofeeyaan Khaatumo iyo Puntland. Waxaan xog idinkaga hayaa wiilkan si loola xisaabtamo xataa hadalkaas uu yidhi aan looga harin. Waxaan soo ogaaday magaca aabihiis iyo reerka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro iyadana xisaab ah gabadha soo duubtay oo iska leh kaamiradan oo lagu magacaabo Umulkhayr Cawad oo ka mida wariyaasha Puntland. Ayadana maxay tahay fariinta aan u diri doono? Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan uga diro fariin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walow madaxweyne Firdhiye uu la hadlay maanta.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka oo dhanba in mashaariicdii deegaankan ay xaqa u lahaayeen weli ayan soo gaadhin, lana jooga hadeerto xilligii dadka kani ay xaqooda heli lahaayeen.
Maadaama madaxweynihii Khaatumo uu fariintiisa miidiyaha mariyay, aniguna waa inaan mariyo fariinta aan u diri doono Xamsi. Haddii wax yaroo damiira uu ku haray, fariin baan u diri doonaa. Muuqaalkan lagala dhaca shargara YouTube-kana kusoo bira. Aad mahadsantiin. Intaana war badan idinku daalin, bal ilma adeerayaalow, shacabka reer Garowe ma waxaa matalaya hal qof ama laba qof oo xun, mise inta wanaagsan baa matalaysa? Bal idinku qaybta hoose nagula wadaaga. Ilaan magaalo waa madale, magaalo intee qof baa joogta? Caasimadda Puntland way intee qabiiloo kala duwan baa joogta? Marka la dhaho aragtidiina ka hadla, intee qabiiloo si xun u hadlaysa ama intaasoo qabiiloo aan xataa dadkan ahayn baa jooga ama Soomaali ah kala duwan? Bal ila arka aragtida shacabka reer Garowe ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhaweyntiisa.
Soo aragtaa?
Safarka madaxweynaha wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Dee dhulku waa dhul Soomaaliyeed. SSC Khaatumana dee waa maamul ordon oo hadda soo shacab baxay. Anagu waa ku taageersan inuu la yimaado oo maamul loo kumeel gaar u awal ahaaye loo magacaabo maamul sax. Waan ku taageersan anugu.
Safarka ra'iisul wasaaraha ka maamulka SSC Khaatumo ahaan maxay uga dhigan tahay?
Guul bay uga dhigan tahay, iyagu guul bay uga dhigan tahay. Waxay guul uga tahay maamulka Hargeysa oo ka xun inay dowladda federaalka timaado gobollada waqooyi ee Soomaaliya bay dhabartab ku tahay. Saas alligeed baan u leeyahay ra'iisul wasaaraha guul iyo gobonimo oo kaas.
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ugu dambeyntii maxay tahay fariinta u diraysa?
Waxaan ugu dirayaa si mug iyo miisaan la usoo dhaweeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, waayo dee waa ra'iisul wasaarihii dalka. Ra'iisul wasaaruhuna dee dalka Soomaaliya o dhan buu ra'iisul wasaare u yahay, reer uma aha. Qodobka labaadna, marka waxa qaybta la yidhaha 4.5 meesha uu ka soo jeedo reer ahaan waa reerkan weeye halkan degan, ma garat? Isagu wax kasta hawshiisii iyo dee yani magaranaysa arrimihii shaqadiisa xaqa loogu lahaa gabo, laakiin dee aad baan u soo dhaweynaya.
Si fiican baa u arkaa in dalka iyo dadku inay isbartaan way fiican tahay, in magaaladiisa yimaadaan way fiican tahay, waana kusoo dhaweynaa waa leenahay si fiican, waana ku taageersanahay inuu yimaado dalka, waana rabnaa inuu mar walba iyo mar kastaba waxaa midow inaan wada midoobo.
Ma laga yaabaa imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood inay si Khaatumo aqoonsi sax ay ka hesho dhammaystiran dowladda federaalka?
Saa uma malaynayo, laakiin inay ka go' u malaynayo Puntland, laakiin waa ku taageersanahay.
Aad baan usoo dhaweynayaa, maxaa yeelay Laascaanood waa meel ka tirsan ama region of Somalia, Soomaalida ka mid tahay. Asagana dee waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynaya inuu tago, weliba uu in muddaa joogo.
Wallaahi waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waaye, meel allaale meesha doonayo ku tukan jiraa booqashada.
Waa tahay, ka maamulka si Khaatumo ahaan maxay uga dhigan tahay, way soran kartaa?
Wallahi dee sharaf wata maamulka si Khaatumo, maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imaanayo magaalada Laascaanood.
Waa tahay, ugu dambeyntii shacabka ku nool magaalada Laascaanood maxay tahay fariinta u diraysa?
Fariinta u diray waxay tahay, maadaama ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaanayo magaalada Laascaanood, waa in ay aad iyo aad u soo dhaweeyaan.
Waxaan maqli jiray dibiga doono dhegtiisa wax sama oo maqasho. Dadkaas aad arkaysaan oo wada aragtidooda dhiibtay, qolyihii xumaan raadis baana nagu baxshay. Dhegtooda wax sanan lama tusi karo, mana maqlayso. Xumaan raadis baan u baxshay. Ilaa maantay ilaa iyo xalay waxay wadaan muuqaalka gaban yar oo sidaan idinla wadaagayba jirkiisa ka shaqayn lahaa, masiir iyo intuuna ka hadlin iyo maamul iyo ka hadlin, jirkiisa ka shaqayn lahaa. Afkii maamulka SNM uu ku hadli jiray ee ahayd canshuurta Dhulbahanta, canshuurteenna ay cunaan ku hadlaya, oo anigu weliba aan dabagalay oo aan soo baaray oo magaciisa aan hadda idinla wadaagi doona, aabihiisii kule aan idinla wadaagi doona, ayay ilaa iyo xalay buunbuuninayaan. Wiilka yarkaa muxuu jiri? Ilaa arka.
Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay waa soo lugo'obay, cid kuu fasaxaysana ma jidho, mana aadi kadhib. Idanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland ilaa ay waafaqdo inay meeshaas u aado keliya u aadi karaa. Waxba la weydiin maayo SSC Khaatumo. Dad loo taliya weeye, dad loo taliya wax la weydiiyaa.
Waa tahay, haddii uu yimaado maxaa samaynaysaa?
Ma imaan karo dee, si ku imaan karaaba? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waxba aan ogeyn, see uu ku aadi karaa? Khataa ma aadi karo, wax dhowna ma dhici kardho. Adeertanaa wax walba ka soo go'daa. Dowladda annagu canshuurta siino, dowladda annagu kaabayaasha siino, waraa dekadaheenni adeer gacal iyo bilaa canshuur ba goorada kala soo degaan oo annagu annaga ciidankooda mushaar siina. Marka may macquul maba noqon ka dhaba dee ku aadi karo laa Puntland.
Okay, wiilka yarkaa marka muxuu yahay? Wiilka yarkaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Qayiis, waa nin reer Garowe ah, xaafadda Wada Jir buu degan yahay. Anigu dabagal baan ku sameeyey, investigation baan ku sameeyey. Waxaan idhi qof kastaan u hadlaya, war waa qofna lagu soo dhex tuuray yuu yahay ninkaasi? Qabiilkiisu waa nin Carab Saalax ah, hooyadiisna waa Habar Gidir sida la ii sheegay. Ma matela Carab Saalax? Maya, Carab Saalax ma matelo, reer Puntlandna ma matelo, reer Garowana ma matelo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa wiilkaas yarkaa dadkii dhalay oo waalidkiisa ah. Foolxumada iyo nacaybka intaas la-ega uu ka shaqaynayo nama qabato haddaan ahay reer Puntland. Wuxuuna suurad xumaynayaa caasimaddii Puntland ee Garowe. Waa inay hadalkaasi raalligelin ka bixiyaan waalidiintiis. Ma ahan beesha Carab Saalax ee sharafta badan, ma ahan, kuma matelo. Sida inta xun aysan qabiil u matelin, reerkiisa, jifidii hooyadiisa, aabihiisu buu ku matelaa. Waayo iyagaa la raba inay tarbiyadda ka hagaajiyaan wiilka noocaas u hadlaya oo ummadda tolka iyo eelka ah xilligan utunta intaas le kala dhex dhigaya. Weliba waxaa moodaa in hadalka loo dhiibay oo la yiri sidaas dheh, suusan hadalka u kala ilaaweyn in loo dhiibay moodaa. Waa inay hooyadiis iyo aabihiis ay raalligelin ka bixiyaan ninkaas dhallinyarada ah. Beesha Carab Saalax sharaf iyo karaamaan u haynaa, mataqaanaa dagaalada meel kasta lagaga jiraa. Ma rabna annagu xilligan fabrication SSC Khaatumo Puntland kala dhex dhigo. Waadna u jeedaan wiilkaas yarkaayo hadlay dadkii xumaan raadiska ah inay meel walba marinayaan. Maxaa marka in la xisaabtamo? Yuu ahaa hebel? Ilaan Soomaalidu qabiil weeye. Yuu ahaa hebel? Waa reer hebel, reer hebel. Mar kale waa la qabashadiisa, waa la qaban karaa. Marka waa ujeedaan 200 oo qof reer Garowe caaway wanaag ku hadashay, isaga xumaantiisii baa ka dheeraysay. Maxay uga dheeraynaysaa? Dadku wax wanaagga ma rabaan, xumaantay rabaan. Dadku xumaantay rabaane, waa in hadda la qabto cunugaas, hooyadiisii aabiis weliba ay raaligelin ka bixiyaan. Fariin waxaan u dirayaa gabadhay kaamiradan lahayd, Umal Khayr la dhaho. Umal Khayr Dhulbahantaa dhalay, abtiyaalo ah, iyaduna waa gabar Ciise Maxamuud ah. Waxaan ku leeyahay adeer macaan, kaamiradaada yaysan kaa sumcad dilmin. Maantay hadalkii wiilkaas yarkaa u dhahay, 100-ka qof oo aad duubtay ee wanaagga ku hadashay, isagii baa ka saamayn batay. Muxuu ka saamayn badanayaa? Xumaanta waa la rabaa maantay Soomaalida. Innagu markaynu hartinahayna maantay cadow badan baanu leenahay oo Soomaali ah iyo shisheeyaba isugu jiraan. Waxaa la raadinayaa goldaloolooyin. Marka goldaloolooyinka dadka xun ee waalwaalan ee damiirka aysan ku filnayn iyo ciyaalka hadda sida ninkan dhallinyarada ee kale timaha raamaale waxay ahayd inay.